Si loo ogaado kufsi been ah ama dacwad been abuur ah, baaritaan qoto dheer ayaa loo baahan yahay, iyadoo la adeegsanayo dhowr arrimood oo muhiim ah. Kiiskan ka dhexeeyo Anfac iyo Roberta Calasow haddii la fiiriyo, wuxuu u baahan yahay caddaymo. Marka kiiska inuu been abuur yahay ama uu run yahay, waxaa loo baahan yahay cadeymaha jirka. Waxaa la fiiriyaa dhaawacyada jirka, raadadka la xiriira faraxumeyn iyo xogta baaritaanka caafimaadka. Gabadha isbitaal ma la geeyey? Caafimaad ma soo martay? Dhakhtar ma soo baariyey? Farjigeeda ma la baaray? Korkeeda ma la baaray? Wejigeeda ma la baaray? Dheecaano ma laga qaaday? Intaasoo waxyaabood ayaa loo baahan yahay. Hadallada iskhilaafsan: haddii qofka dacwoonaya uu bedelo hadalkiisa marar badan ama uu bixiyo warar isburinayo, waxaa laga yaabaa in su'aala la isku keenay ay tahay sheekada, aysan kufsiga run ahayn. Qodobka saddexaad, waxaa loo baahan yahay xogta goobta iyo wakhtiga baaritaanka, goobta dhacdadu ka dhacda iyo in laysku waafaqayo wakhtiga iyo dhacdooyinka kale ee la sheegay. Xogta afaraad, xogta waxaa loo baahan yahay tiknolojiyadda. Waxaa la eegi karaa caddeymaha taleefoonada, fariimaha iyo kaamirooyinka CCTV si loo hubsado haddii warbixinta la sheegay ay sax tahay. Qaybta shanaad, dhaqankii hore. Haddii qofka dacwoonaya uu horay u sameeyey dacwad been abuur ah ama uu leeyahay taariikh la xiriirta sheegashooyin been ah, waa in la hubiyaa taas. Qodobka lixaad, dhaqanka dhaqaale ama argoosi. Haddii arrinta ay tahay dhaqan dhaqaale ama argoosi, waa laga yaabaa in qofka lagu soo eedeeyo kiis kufsiga. Mararka qaar dacwadda been ah waxaa lagu sameeyaa ujeedooyin la xiriira aargoosi, sharafdil ama faa'iido dhaqaale. Waxaa laga yaabaa gabadha Anfaca in ay raadinayso faa'iido ama ay rabto inay sharaf disho wiilka ama dhaqaale. Marka kiiskan meesha ku dhammaado waan arki doonaa. Gabadhana dhaqaale ayaa loo aruuriyey xalay, $50,000 ayay heshay. Warbixinta saaxiib. Qodobka toddobaad waxaa waaye warbixinta saaxiibadeeda iyo markhaatiyada ayaa layska rabaa. Markhaatiyada dhabta ee goobta joogay ama yaqiinay xaaladda meesha ka dhacday ee gabadha markii la kufsanayo waxay ka caawin karaan in la ogaado saxnimada sheegashada kufsigan. Waxaa muhiima in la ogaado in kufsi uu yahay dembi culus, islamarkaana dacwadaha la xiriira si dhab ah loo baaro, si aysan dad aan waxba galabsan eed qaawan ugu dhicin ama si aysan dhibanayaal run ah cadaalad u weynin sida Anfacoo kale. Qof dhiban, qofkii lasoo eedeeyana laga yaabee inuu dhibana yahay sida Roberta Calasow. Loo baahan yahay kiiskan si qoto dheer in loo baaro. Keliya aniga mawduuceeda waxa uu ku saabsanaay haddii mar meesha kiis kufsiga uu yimid, qaabkii loo baari lahay. Toddobadaas qodob ayaana kiiska lagu xalinayaa. Haddii arrintan ay sii dheerdheeraatana, waxaa loo baahan yahay dadka ku takhasusay sharciga in loo kaashado kiiskan. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aad degeysanayseen. Waa mahadsantihiin.